Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub oo insha Allah kaga hadli doono tilmaamaha amba sifooyinka ay leedahay gabadha wanaagsani. Daawaday, haddaad tahay guurdoon amba qof doonaya inuu guursado gabadh wanaagsan, sifooyinkii amba tilmaamihii aad ku dooran lahayd insha Allahu tacaala gabadha wanaagsan ayaynu insha Allahu tacaala qaar ka mid ah aynu halkan kusoo qaadan doonaa, inagoo cuskan doona Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo hadaladii laga yidhiba. Waxaynu ka soo ururinay markaa inagu si kooban ayaynu insha Allahu tacaala soo ururinay. Kulley ma jeclin inaynu waqtiga ku dheeraano, waayo waxaanu jecelnay muuqaal wax yaro kooban oo dadkii wada gaadhaya inaynu ka hadalno. Marka mowduuc saa u dheeroo dee aynu kaga hadlayna ma aha, laakiin waxaanu soo ururinay insha Allah sifooyinka aynu soo odhan karno gabadha wanaagsan ayaa lagu dooran karaa. Nabigana sal alla alay wasalam noo sheegay, Qur-aankuna inoo sheegay in badan. Marka gabadha wanaagsan Ilaahay subxana watacaala amba Nebigu sal alla alay wasalam noo tilmaamay, sifada koowaad ee la siiyey waxay tahay, Nebiguna sal alla alay slam xadiis ku sheegay, sifada koowaad ee aad gabadha ku dooranaysa ha noqoto inay noqoto gabadh ninkeeda jecel. Alwaduud waa gabadha Nebiga alai slat slam noogu sheegay xadiiska. Gabadh ninkeeda jecel waa inay tahay gabadha aad dooranaysaa oo adiga ku jecel. Qof aan ku jeclayn nolosha ha la wadaagin, waayo qofka haddaan ku jeclayn nolosha isma qaban, waxaweye dee isma waxway fahmi kartaan, mana wada wadi kartaan nolosha. Ta labaad, gabadh dhalmo badan waa sifada labaad ay yeelanayso gabadha doonaysa inaad guursato, waa inay noqoto gabadh dhalmo badan. Bimacnaa laba dhinac bay noqon kartaa, in waxaweye gabadh dee dhalmadeedu ay wanaagsan tahay oo carruur fara badan ku dhashay, iyo inay noqoto gabadh dhalmadeedu ay wanaagsan tahay. Ta saddexaad, gabadh ninkeeda raaligelisa, xataa haddii uu iyada waxaweye ka cadhaysiiyo oo raalli markasta aad ku raalli noqonayso waa inay noqoto. Ta afraad, waa inay noqoto xaas wanaagsan. Sidee bay noqonaysaa xaas wanaagsan? Nebigu sala Allahu alay wasalam waynoo tilmaamay, adduunku waxa weeye waa nolol yar oo raaxa leh, waxaana ugu wanaagsan buu Nebigu sala Allahu caleyh wasalam gabadha wanaagsan. Addunyaa mataaca wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Waa inay gabadh wanaagsan oo adiga wanaaggaaga iyo khayrka kuu soo jiidaysa ay noqoto. Shan, waa inay noqoto gabadh aqoon leh. Lix, waa inay noqoto gabadh Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsato. Toddoba, waa inay noqoto gabadh aqoon u leh diinta Islaamka oo hadhow tola carruurtaada anfacaysa oo wax u dhigi karta diintii, hadhow tola bari karta, waayo meesha wax laga tarbiyada ee koowaad waxa weeye waa hooyada. Carruurtuna halkay akhlaaqda iyo diinta iyo dhaqankaba ka qaadataa waa hooyada. Marka waa inay gabadhaadu noqoto gabadhaad dooranaysaa gabadh diin leh, siduu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiis noogu tilmaamay uu yidhi: gabadha waxaa lagu guursadaa afar: quruxdeeda iyo maalkeeda iyo nasabkeeda iyo diinta. Nebigu sal alla alay slam saxaabiga wuxuu kula soo teliyo kuuri: "Fadfar bidaati diin." Gabadha diinta le waxa weeye ku dadaal oo waxa weeye guurso. Gabadh akhlaaq wanaagsan waa inay noqoto sifada ku xigta, oo qofaan gabadh bila akhlaaqoo dee akhlaaqdeeda ayna wanaagsanayn dee iska ilaaliyadana. Waa inay tahay gabadh marka aad eegto ku farax gelisa oo aad ku faraxdo. Waa inay noqoto gabadh marka aad waxa weye wax farto ku adeecda. Waayahay, waa inay noqoto gabadh marka aad ka maqan tahay ilaalisa nafteeda iyo maalkeeda. Waa inay noqoto gabadh martisoor wanaagsan. Waa inay noqoto gabadh aqoon leh. Qof dee waxa weye inta badan inaynu ku dadaalno gabadh aqoon leh oo aan jaahil ahayn, waayo waxyaabo badan ayay garanaysaa. Qofka aqoonta leh ayuu kula fahmaya noloshana kula fahmaya. Waayo, waa inay noqoto gabadh khayrka kuga caawisa inaad samayso waxaweye khayrka samayntiisa iyo ficlal khayraat. Waa inay gabadh kugu dhiirigeliso oo waa inay noqoto. Waa inay noqoto gabadh ilaalisa sharaftaada markaad waxa weye dadka hortooda ay waxa weye ay ka hadlayso amba adigoo aad taagan tahay, gabadh sharaftaada iyo cirdigaaga ilaalisa waa inay noqoto.
Intaasaynu kusoo koobi lahayn, daawadayaal. Waxaa keliya kusoo koobi lahayn nin hadal nin acraabiya amba nin reebiya ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi, bal ka waran gabadh dumarkeeba ugu wanaagsan? Markaa wuxuu yidhi ninkii acraabiga, dumar waxaa ugu wanaagsan ta markay hadasho runsheeka badan, markay cadhootana dulqaadka badan, markay qososhana waxa weeye dhoolla caddaysa, markay shay samaysana shaygeedaas uu soo jiidanayo. Marka waxa weye gurigeeda joogta, ninkeeda aan caasiyin, qoomkeeda iyo reer dadkeeda waxa weye sharaf ku dhex leh, jacaylka badan, waxa weye dhalmada badan, wax kastay samayso aad ku farxayso. Nabiguna sal alla alay slam xadiis wakiil ahaa: "Alaa akhbirukum binisaa'ikum min ahli aljanna?" War ma idii sheega xaasaskiina waxa weye ahlu jannada? Kow, gabadha alwaduudka, gabadha waxa weye jacaylka ninkeeda jecel, alwaduud ee dhalmada badan, alcawuud ee waxa weye ninkeeda khayr un waxa weeye uu kala kulmo oo khayr ninkeeda kula soo noqota. Gabadha marka waxa weeye la dhibaateeyo amba iyadoo wax dhibaatayso, ninkeeda intay gacanta qabato ku tiraahdaa, "Wallaahi baanan waxba dhadhaminayn ilaa adiga raali noqoto." Nebigu sal alla alay slam sifooyinkaas ayuu ku tilmaamay gabadha wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid a gabadha inay noqoto gabadh samir badan, dulqaad badan, waxa weeye wakhtiyada dhibaatada ku garab taagan. Sifooyinkaas ayaa insha Allahu tacaala ka mid a, daawadayaal, sifooyinka lagu doorto gabadha wanaagsan. Waxaynu kusoo koobi lahayn ta ugu muhiimsan ay tahay gabadhu waa inay noqoto gabadh diin leh oo akhlaaq leh oo dhaqan leh. Ta ku xigtana inay noqoto gabadh waxa weeye aad is odhan karto naftaada way u qalantaa, islamarkaana waxa weeye aad adigu jeceshahay. Qof aanad jeclayn waxa weye nolosha la wadaagin. Asalaamu calaykum waraxmat.